Cumar Cartan weli guushiisii iyo horumarkiisii iyo hadalheynta adduunka weli waa haystaa wiilkeena. Maantan war weynaa soo yeeray. UEFA iyo FIFA anaga qoorta isku gelina, maxaa naga galay? Danteenaa ka weyn, waxa aan ka faa'iideynaa ka weyn, waxa oo wiilkeena ku helay aa ka weyn. Saa ogeen, UEFA 2 bil ciyaar ka dhiman ay garsoore usii magacaaween Supercoppaha Yurub inuu Cumar Cartan dhexdhexaadin doono. Ku xumeyn ay ku xumeynayso FIFA, ku xumeyn ay ku xumeynayso, hadalheyntan ka faa'iideysta iyadoo ka tahay ee u magacaawda wiilkeena. Anaga maxaa naga galay? Guusheena waay, wiilkeena horumarkiisa waay, dadaalkiisii iyo hamigiisii meel dheer oo Ilaahay ka dhigay. Koob adduun in nagala soo celiyena kheyrkeenaa ku jiray. Maanta haddana war weynaa soo yeeray. FIFA, maadaama UEFA ee ninkan soo gashay oo kulan weyn ay gacanta ka saartay adduunkii dhan, hadda UEFA ay ku jeedaan, haddana iyadaa isku soo jeedisay. Anaga faa'iidaa noogu jirta. FIFA waxay soo saartay bayaan ay ku faahfaahinaysa ninkan Cumar Cartan, waxayna sheegeen Cumar Cartan maadaama oosan ka qaybgalaynin, loo diiday Maraykan, in mushaaraadka iyo qarashaadka kasoo geli lahaa World Cupka fadhigiisa oo ku qaadan doono, asigoo garsoore u noqonin koobka adduunka, fadhigiisa oo ku qaadanaa. War farxad leh waay, war weyn waay. Fiiri, waxay tiri FIFA qarashaadka uu ku qaadan lahaa mis mushaaraadka uu ku qaadan lahaa World Cupka hadda socda hadduu ka qayb geli lahaa, mushaaraadka uu ku qaadan lahaa Cumar Cartan fadhigiisaan ku siinayna ay dheheen, asigoo nus dollar dhinneen aan gacanta ka saareynaa. Haa, war farxad leh waay, guul weyn usoo hoyatay walaalkay Cumar Cartan waay. Annaga maanta Maraykan inuu na soo celiyo faa'iido weynaa noogu jirta, dan weynna waa noogu jirtay. Wiilkeena horumar uu ku tilaabsaday, hadalheenuu dhaliyay adduunkii oo dhan. Maanta Cumar Cartan xidiga masla garsooraha ugu saameynta badan, ugu hadalheynta badan waay. Kheyrkeenaa ku jira in noola soo celiyo. Kulan weyn oo Yurub ah aa gacanta laga saaray, waa horumar kale oo kusii tilaabsaday waay Supercoppaha Yurub. Maantana FIFA waxay caddeysay mushaaraadka iyo qarashaadka kasoo geli lahaa Cumar Cartan koobka adduunka in gacanta ay ka saari doonaan, ninkaasna xaqiisa ay siin doonaan. Waa lagu farxay, Soomaali ku farxin maa jirta. Haa, ninkan ugu yaraan 100 milyan miya adi 100,000 miya adi 100,000? Haa, 100,000 adiga aa la rajeynayay ninkaan 100,000 ugu yaraan inuu kusoo qaadan doono World Cupka dhexdhexaadintiisa. Marka hadda 100,000 iyo 50,000 iyo 80,000 iyo 70 waxay tahayba uun hadda fadhigiisoo ku qaadanaa, asigoo dhib mada marin, asigoo ciyaar badan dhexdhexaadinin. Garsoorahaas dhexdhexaadinaa iyo asiga maanta isku mushaar waaye, isku xaquuq waaye. Mushaarku asiga qaadanayo u qaadanaa Cumar Cartan. Dulmigii loo geesta abaalmarintiisa waaye. Ilaaha u qoray. Ilaahay ilbaab hadduu kaa xiro, ilbaabuu kuu furaa. Haa, marka hambalyaa leeyahay guusha iyo horumarka uu ku tilaabsanayo walaalkay Cumar Cartan. Guushaas keligiisa ma ahan, Soomaaliyo dhan oo u keenay, annagoo dhan oo na matalaa Cumar Cartan, annagoo dhan oo na matalaa. Guul hadduu gaaro guusheenna waaye, farxaddiisa farxaddeena waaye, guuldaradiisa guuldaradeena waaye, horumarkiisana horumarka Soomaaliya waaye. Marka walaalkee hambalyaa leeyahay warkaas weyn iyo xaquuqdiisa asigoo maanta fadhigiisa uu ku qaadanayo Ilaahana u qoray. Wux arsakoo Ilaahay kuu qoray cid kaa qaadanaysa ma jirto, ma fahanteen? Arsakoo Ilaahay kuu qoray cid kaa qaadanaysa ma leh. Hambalyaa leeyahay walaalkay Cumar Cartan. Adduunka maanta waxaa gilgilooya cunugii yaraa Ayuuble iska dheh ee xalay Brazil kala diray. Kooxihii dhanaa saf soo galay, kooxihii dhammaa ee Yurub ugu waaweynaa maanta saf ayay usoo wada galeen, oo Arsenal number one ah kooxaha Premier Leaguea, Real Madrid, PSG, Chelsea, United xataa ishay ku haysaa lagu leeyahay.
Da'yarkan 18 jirka u dhashay Morocco oo xalay wacdaro weyn ka dhigay koobka adduunka, shumacii xalay ka dhex daarnaa koobka adduunkana asiga noqday, kooxiyaa saf usoo wada gala. Qiimihiisa durbaba 70 ilaa iyo 80 milyan ayuu u dhexeeyaa. Fiiri, shalay leela bartayaa, xalay qiimihiisa cawoodba 80. Laba kulan kale haddoo sii wacdareeyo, meeqoo noqon karaa ninkan? Laba kulan kale haddoo sii wacdareeyo, meeqoo noqon karaa ninkan? Su-aal waa isweydiinayno. Ninkan cunugan yar mucjisada ah Manchester, ninkan ha iga daahina, iisoo dafa. Nimankan ha ku mashquulsantihiine 108 maraay, iga dhaaf cunugan. Aniga halka haweena xale daawaday aa ku qancay. Cunugan halee keen, ani kan waayo anfacaha kan kooxdii ku dhigta gacan siiba Arsenal ha leega ilaaliyo cunugan. Kooxaha kaleba ha qaataan, Arsenal ha leega ilaaliyo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah xulkii Bortuqiiska dhammaan waxaa la arkay alaabtan jijimaha gacmaha la gashto ee fashionka u gashtaan gabdhaha iyo wiilashaba, aniga ma jecliye, ayaa waxay kusoo wada qorteen laacibkoodii hore ee geeriyooday, ninkii Jota ahaa, Diogo Jota. Maadaama ninkan National Nationki League maala kii koobkii ugu dambeeyay Bortuqiiska ay qaadeen, nation maaldhaha, asiga woo la qaaday saa ognahay, oo kadib oo geeriyooday ninkii Diogo Jota ahaa. Ma hadda waxaa la arkay social media adduunkii oo dhan nimankii xidigii dhammaa sida Vitinha, Cristiano ugu weyn, Bruno, kulli waxaa la arkay jijintii oo gacmaha ugu jirta. Nimankan waxay ku leeyihiin anaga Diogo Jota wuu nala jiraa, oo dadkan diinta kala wataa waxa waaye qofaa kaa geeriyooday, waxa waaye dadkaas maba aaminsanaba, ma fahanti, waa nala jooga ay aaminsan yihiin. Koobkan World Cupkan wuu nala qaadi doonaa ninkan oo asiga diyaaru noo yahayba taagan yihiin. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Alvaro Arbeloa ahaa West Ham ayuu qaban doonaa. Hibi goole kuu dhiman, heshiiskan waa dhacay. Xidigii hore kooxda Real Madrid, la tababarihii Real Madrid seasonka hadda dhamaaday waday, hadda kooxda West Ham ayuu tababaro u noqon doonaa. Waxaa lagu leeyahay tababarayaasha saddexda ah way isbedeleen. Benfica tababarihii waday Jose wuxuu aaday Real Madrid. Real Madrid tababarihii waday wuxuu aaday Fulham, oo ninka Arbeloa. Ninkii Silva, tababarihii kooxda West Ham, Fulham haayana, Benfica ayuu aaday. Oo saddexda tababarebu waa isbedeleen. Ninkaa intoo ka imaad intoo aaday, ninkaa intoo ka baxay intoo aaday. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah United waxaa lagu leeyahay qorshaha suuqa hadda ee u dejisa kooxda Newcastle. Manchester waxa waaye sheekadeeda tartiib le intilaabsadee ee suuqa ugu jirtaa Manchester. Degdegii iyo fudeedkii iyo qaracii iyo suuqa iyo camir iyo laacib kasta farta ku fiiq, kooxa kaa daftay iyo waxaas dhan waa ka tala baxday Manchester. Jadwal iyo qorsho mideysan oo atatico oo la fahmi karin ayay suuqa ku adeeganayaan. Hadda Newcastle waxaa lagu leeyahay Manchester waxay caddeysay wararka hadda la qoraya sida Fabrizio iyo kulli soo daawo, waxay leeyihiin Manchester si dadbaneysan dadban ayay ugu baxday xiisaha ay xiiseynaysa Tonali lagu leeyahay. Fiiriya, qorsho waayo, waa la rabaa, ma la rabo ma aha, laakiin hadda ma la rabaa lagu sii sheega. Waxaa lagu leeyahay Tonali si dadbeysan ayay ugu baxday United, laakiin culeysku waxay saareysaa cunugan Hall ee da-yarka tareega ugu ciyaara kooxda Newcastle iyo xulka England. United dhankaas baahi xoog badan ay u qabtaa. Luke Shaw aan la isku haleyn karin, 11 sano Manchester jooga, hal sano ii ciyaare sanadkan hadda dhamaanaya oo ii ciyaare, waa 11 sano bariis igu cunaya oo mushaar iga qaadanaya. Sanadka dambe hadduu rabo oo ii jiifanaa, ma la isku haleyn karo. Booskaas muhiimay u tahay laleeyahay Manchester. Tonali way ka gaabisaa lagu leeyahay, ninkaani xoog saare. Newcastle haddii labadooda layskula tago, la dhaho labadan xidigaa u baahanahay, waxaa la leeyahay culeysay saare Manchester. Qiimo ilaa ay 150 milyan ay labadan xidig ku rabtaa Manchester. Qiimahaas ma rabto, marka qorshe qorshay rabtaa.
Hadda waxaa la yidhi Tonali marabni camal afka loo geliya saxaafadda se u arkaan aa la wada qoraa. Ninkaanay rabaan marka ninkaan markay daf siiyaan Tonaliyaa la gelaa. Marka qorsho waayo, fahan adi, Tonaliyaa la gelaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester ninkan 55 milyan oo ku qiimeysan yahay, laakiin Newcastle ma rabtaa laleeyahay da'yarkan inay dhumiso, laakiin asiga United way soo diyaarisaa laleeyahay. United hadda qorshe waxaa ka socdo: laacibka miyay rabtaa? Diyaar mu tahay wax walba inaa iiga tanaasushid? Diyaar mu tahay kooxdan inaa u dhimatid? Intaasaa lagaa soo diyaarina, kadib aa kooxda loo tagaa. Ninkan waa lasoo diyaariyaa lagu leeyahay. Hal United hadda diyaar u yahay inuu ku biiro. Marka laacibka hadda inuu ka tago kooxda ku cadaadinooya, laakiin Newcastle ma rabto laacibiin waaweyn inay lumiso, laakiin laacibiin inay gaddo way ku khasban tahay. Marka Tonali iyo Hal haale diiradda saaray Manchester. Bal aragtidiina ka dhiibta, kan u muhiimsan Haal miyaa mise Tonali waay? Aniga qadka dhexaa muhiim u arkaa, maadaama sanadii ugu dambeeyay aan qadka dhex ka burbursaneen, laakiin qorshaha United ee wado kama hor dhacay. Waa ku faraxsanahay saan le wax ku wada adinka. Haa, waa ku qanacsanaya ani foos ahaan inay wax soo socdaan aan dareemooya. Ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa, kii ammaan ahaa, Lamine Yamal ayuu ugu quweeyey. Wuxuu ku leeyahay cunugan talent waay. War maanta laacib la fiirsan karo ee diishka mise face-ka face inaad tagtid uu ku dhahay, mise dhalada aa ka daaratid, mise live aa u daabatid, ee kubaddiisa ku qancin karta, ku masquudin kara, aad daawan kartid oo ku wareeri kugu raaxayn karo banooni keliya Lamine Yamal waayo ku leeyahay. Laacib maanta qarash lagu bixin kara in la daawado, garoon loo tegi karo, mise dhalo lagu daaran karo, Lamine Yamal ku leeyahay. Ninkaan mucjiso waayo ku leeyahay. War inaad dhalo ka daawato waxaa ka daran oo ku leeyahay inaad live u daawato. Cunuga mucjiso waayo ku leeyahay. Inaad live u daawato ayaa ka macow ku leeyahay inaad dhalada ka daawato. Waa isku mid oo ku leeyahay, tan aragaaba ugu daranba. Marka Lamine Yamal waa cunug talent ah, horaa idinkugu sheegay in badan. Maanta da'yarada kubadda cagta laacib maanta farsamo waxaan ku dhahay so u yaryahay akhligiisa, iskubadda soo u qabeynayo, soo deeqsu u yahay, u dhigaayo, soo hagar la-aan Barcelona garab ugu siinayo. Nin caadi ma ahan cunugaas, cunugaas caadi ma ahan. Marka sidoo kale Barcelona waxaa laleeyahay ninkii Fernando Torres ahaa wuu ka tegi doonaa. Ha, ninkii Fernando Torres ahaa Barcelona waa uu ka tegi doonaa laleeyahay, laakiin asiga oo wax laga weydiiyey arrintaas wuxuu ku leeyahay: aniga wax aan aniga bixitaan iyo waxaas aan aniga ogahay ma jirto, keliya waxaan diiradda saaraya ayuu leeyahay sii joogi xulkeyga qaranka Spain koobka adduunka ay ka qaybgalayaan. Aniga diiradda iyo hadda hamigeyga iyo focuskeyga waa xulka Spain uu ku leeyahay. Wax kaloo hadda qorshe aniga iigu jiraa ma jirto. Xalay kulankii Brazil waxaa aada loo ammaanay ninkii Mazraoui ahaa ee Manchester United u ciyaaraya. Mazraoui waxaa laleeyahay Manchester markuu u ciyaarayo iyo markuu xulka u ciyaarayo laba laacibi waayo. Ninkan xulka markuu u ciyaarayo innaba caadi ma ahanaa laleeyahay, waa ilqabad, xidig innaba caadi ahayn. Marka waxaa lagu leeyahay xalay ninkii Raphinha maba la arkinaa lagu leeyahayba inuu laba kubad isku baasta, garabka soo galo, inta dhac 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 isku siiyo. Ninkaas waa loo diiday, jaabkaa caadi loo gashtaa lagu dhahay. Ninkii Mazraoui aad jaabka gashta ninkan. Marka Mazraoui xulka markuu u ciyaarayo Morocco iyo Manchester laba weji waayo. Aniga midka Morocco aan ku arkooyo Manchester kuma arkin, been ma sheegayo. Midka Manchester aan ku arkooyo Morocco kuma arkin. Morocco markuu joogo ninkii waa soo habadiji, madaxii soo xiirtaba, tan maxeeba ii dhibee waay. Xulkan Morocco xala arkay, walle xul meel u socdo waay. Sanadkan World Cup ilaa ilasti waa gaari karaan. Horta group inuu kasoo baxayo shaki ma iiga jiro. Xul kastoo loo dhiibana Morocco koox xul aan baqaynin waa banooni ciyaarayo. Marka aniga xul Africa Moroccolan u baqayninba, inta kale waa u baqaa. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Intaan haddaa ila soo gaartay, subscribe-ka aad buu muhiim iigu yahay. Sidoo kale like-ta noo saar video si oo meel dheer u gaaro, aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kalena barnaamijkayga D Sport ee taabagelinaysa hoyga ciyaaraha dal iyo dibad, qalab sport oo dhammaystiran ayaad helaysiin. Asxaabteeda, soo dhawaada.